الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratul Anbiyaa, aayadda 29. Qaala tacaala: ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. ومن يقل، ومن qofka، يقل dhaho oo منهم malaa'igta ka mid ah، إني aniga إله ilaah ayaan ahay dhaho، من دونه alle ka sokan ilaah ahay dhaho، فذلك kaas نجزيه waan u jaazinaynaa، جهنم jahannamaan u jaazinaynaa، jahannamaan u jaazinaynaa. كذلك sidaas ayaan نجزي u jazaynaa الظالمين kuwa dulmiga falay, dulmigana kufriga u weyne. Idan ومن يقل منهم، منهم daan haddii la fiiriyo ilaa أقرب مذكور, haddii la fiiriyo waa malaa'igta. Qofka malaa'igtaas ka mid oo anig ilaahay aan ahay dhaho, jahannaman ku ridaynaa. Ma dhicin, mana dhici doono, liannahu Allah yirayba: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Laakiin calaa sabiili alfardi waltaqdiir waay, bal qadar ma ogiye. Midka kale in منهم khalaa'iqda loo laabo ayaa bannaan. منهم khalaa'iqda loo laabo, khalaa'iqdaas ileen dad ilaahnimo sheegtaa ku jira khalaa'iqda, uu ka mid yahay Fircoon, ka mid yahay, uu Ibliis ka mid yahay. Ibliis inkastoo uusan dhihin أنا ربكم الأعلى uusan dhihin, wax buu xarimay, wax buu xallilay, dadaan ku waafaqay, ilaah ka dhigtay. Saa daraaddeeda منهم daas waa loo laabi karaa jumladaas Ibliis uu ka mid yahay. إني إله, qofkii dhaha ana ilaahn ahay oo Alla ka soo ka'a, naaraan gelinaynaa wa. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. أولم ير الذين kuwii mayna arkayn، كفروا gaalooway، أن السماوات والأرض samaawaadka iyo ardadu، كانتا inay ahaayeen، رتقا kuwa isku cuban aan kala bax, رتقا kuwa isku dhegan ay ahaayeen, oo ففتقنaa aan kala bixinay، هما labadii aan kala bixinay, miyayna ogeen? وجعلنaa waan yeelnay، من الماء biyo xaggii waxaan ka samaynon ka uunay, macnaha كل شيء shay kulligiisaan ka uunay، حي oo nool. أفلا يؤمنون miyayna rumaynaynin khalaa'iqdo? أولم ير الذين، أولم ير ra'aa muctalaam bilyaa waaye, laamkaa go'an, jasmiga laamtaasoo goostay waayahay. Sow ma ayna ogaanin? Aragto lagama dhigi karo, ilan gaalo hadda ma aragto Ilaahay khalaa'iqdiisa markuu uumay ma aragto, laakiin waa ogaata, Rasuulka uu sheegay أن السماوات والأرض كانتا رتقا, samaawaadkii ardadu inay ahaayeen kuwa isku dhegan, mayna ogeen? Markaa kadibna ففتقناهما aan kala bixinay beenkooda، وجعلنaa من الماء كل شيء حي. Wajacalnaadaas waxaa lagu cadfi karaa أولم ير الذين وجعلنaa inaan yeelnay, ma oga miyaa، من الماء كل شيء حي, wax kastoo nool inaan biyaha ka samaynay. Wax kastoo nool, bani aadanka, xayawaanaadka kale, kulligood waxaa laga sameeyey biyaha, leanna raashinkay cunaan intuu ka yimid cirka, ilan roobaa da'ay, xawoobaa soo baxday, way daaqeen. Markaa kadib ay shahwo ayaa shahwo gashay, shahwadii ayaa laga uumay noolahoo dhanba. كأنما ayagoo cirka ka soo daatay lamidin khalaa'iqda, كأنما ayagoo cirka ka soo daatay ay lamidin, maadaama roobkaas uu u sabab yahay. أفلا يؤمنون mayna rumaynayn? Ha rumeeyaano, wa ha rumeeyaano.
Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro oo sugsugan ayaan yeelnay, an tamiida ay lianlaa tamiida inayna la dhaqdhaqaaqin darteeda, bihim khalaa'iqda inayna la dhaqdhaqaaqin darteeda aan u yeelnay buuraha. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda fijaajan jidid aan yeelnay, fijaajan meel la maraan yeelnay, subulan jid aan yeelnay, fijaajan meel la maro masaaligaan yeelnay, subulan jidid ayaan yeelnay. Taasa laga bedelaya, fijaajana laga bedelaya. Lacallahum mudnaantooda yahtaduuna inay hanuunaan. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya, fi lardi hadda cala ardi maa fi laleeyahy, liannahu ardadu buurta inta banaanka ka taal ayay dhulka ku jirtaa. Fi lardi rawaasiya jibaal sugsugun an dhaqdhaqaaqayno waaweyn ayaan yeelnay. Maxaa loo yeelay? An tamiida ay lianlaa tamiida bihim inayna la dhaqdhaqaaqin. Buuraha ka hor ardadu dhaqdhaqaaq ay samayn jirtay, laakiin buurahaasaa lagu dejiyey, hadda dhaqaaq yar ma yeelanayaan. Wajacalnaa fiiha fijaajan subula, waxaan yeelnay ardada dhexdeeda meel la maro aan yeelnay, jidid aan yeelnay. Waxaa suurta gashay meesha la maro inayna jid ahayna suurta gasha, meel la maro socod mid uu ka suurta galaan ka dhignay ardadu, haddana waxaan ka dhignay jid ayaan u samaynay. Maxaa loo sameeyey? Lacallahum yahtaduun, ay likay yahtaduun inay hanuunaan. Hanuunka laba qeyb waay: hidaayatulbayaan oo ah meeshay rabay inay u caddaato jidka meesha taga inay arkaan maraan, iyo hidaayatul irshaad, hidaayatul irshaad wa tawfiiq in Alla waafajiyo dhulka intaa la ego la marmaro, Ilaahay uumay awooddiisa inay rumeeyaan, saasa laga raba. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudaa wahum can aayaatiha mucriduun. Wajacalnaa waan yeelnay asamaa samadii ayaan yeelnay saqafan saanqaafan ayaan ka dhignay, maxfuudan la ilaaliyey, wahum ayaga can aayaatihaa samada aayadaheeda mucriduuna kuwa ka jeedsanayo waaye. Wajacalnaa samaa, jacalnaa waxaa bannaan in laga dhigo khalaqnaa. Haddii asamaa khalaqnaa, khalaqna samaa la dhaho, saqafan iyo maxfuudan xaala bacda alxaala waa, laakiin haddii yeelada loo daayo laba saqfan mafcuul waaye, maxfuudan waa laga bedelay. Waxaan ka yeelnay samada saanqaaf. Saanqaaf waxaa macruufa guriga in saanqaaf iyo sadxi uu kala leeyahay. Sadxi dhulka hoos la fadhiisto waay, saqfina kan kor ka soo lalaada waay oo korka hooseeya. Samada waxay samaysantahay sida dhul oo kale, sida guri oo kale. Guri saanqaafkiisa laga dhigay samo, sadxigiisa laga dhigay dhul, saasuu Alle u tilmaamayaa. Maxfuudan maxaa laga ilaaliyey? Waxaa laga ilaaliyey shayaadiinta inay ku dheeldheeshaa laga ilaaliyey. Waxaa kaloo laga ilaaliyey an taqaca cala alardi ilaa biidnih, inay dhulka ku dhacdo ayaa laga reebay ilaa idinkiis ma ogiye. Shayaadiina laga reebayo. Suuratu Tabaarak aayadda shanaad waxay leedahay: wazayana asamaa addunyaa bimasaabiixa wa xifda bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiini waactadnaa lahum cadaaba saciir. Wazayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiini waactadnaa lahum cadaaba saciir. Samada adduunyada waxaan ziin ooga dhignay bimasaabiix xidigo, waxaana ka yeelnay haddana gantaalo lagu gangano shayaadiinta. Idan ilaa min waqtigii adduunka uu soo bilowday ilaa hadda xidigta daadanayso, xidig weyn hadduu soo dhici lahaa xidigta way dhammaan lahayd, laakiin waa jab yar, waa jab yar, waa jab yar, waa lagu talagalay inay xidigta ku dhammaanin. Waayahay, maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Aayadda samada ay leedahay maxay tahay? Samada aayadaheeda waa xidigaha iyo qoraxda iyo bisha waaye, liannahu qoraxda ee qoraxdaas, bishii, xidigaha qof sheegan kara caalamka kuma noola, maba jiraba, Alla unbaa wata bas. Idan Allihii intaa uumay in loo hogaansamo Ayaa la rabaa qalbigoodaas inuu galo. Laakiin hadday dhacdo wahum canhaa mucriduun, hadday dhacdo ay kaba jeestaanba, mushkilo waa. Wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii khalaqa uumay alleyla habeen uumay, wannahaara maalin uumay, washamsa qorax uumay, walqamara dayax uumay. Wa kullu mid kastaaba fii falakin wareeg dhexdiis ay yasbaxuuna dabaalanayaan, meel garangar oo kale ah ay ku wareegaan. Ileen qoraxda way socotaa, bishana way socotaa, yool ay ku dhammaadon ay ku istaagaan male. Wareegaas waa garangar, sida cilmulfalag uu ka sheekeeyo. Kullun mid kasta fii falakin falag dhexdiisa ayuu yasbaxuuna dabashaa, mid kastaaba falagu dabashaa. Kullun tanwiinteedu waa tanwiintii lihi jiray tanwiinulciwad, waxay bedel ka tahay can afraad oo maxay leylka, nahaarka, shamsada, qamarka, kulligood waxay dhex wareegaan shay garangara dhexdii. Wamaa khalaqnaa wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Wamaa jacalnaa ma yeelin libasharin banu aadan ma aanan u yeelin min qablika hortaa alkhulda waaritii umaana yeelin. Fala in afa in mitta fahum alkhaaliduun, afa in mitta haddaad dhimato fahum ayaga alkhaaliduuna kuwa waaray miya. Afa in mitta haddii laga bixiyo muctal cayn biliya haddii laga dhigo calaa wasni bicta la dhaho mitta waay. Muctalul cayn bilwaaw haddii laga dhigo calaa wasni qulta mutta waay. Labadaba way jiraan. Afa in mitta haddaad geeriyooto fahum ayaga alkhaaliduuna kuwa waaray miya. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld, bani aadan hortaa waaritii ma aan u yeelin. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, haddaad geeriyooto ayaga miyay waarayaan? Maya. Maxaa yeelay naf kastaaba way geeriyoonaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnata wa ilaynaa turjacuun. Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhamisa waay. Wanabluukum dad yahow waan idin jarrabaynaa bishari shari walkhayran idinku imtixaanaynaa, fitnatan jarrabad ayaan idin jarrabaynaa, wa ilayna xaggaada xaggayn ayaa turjacuuna laidin soo laabayaa. Waayahay, hadda waxaan idhi wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld, waariti uma aanan yeelin banu aadan adag hortaa. Waxaa dadka laga saari waaya maskaxdooda Khadar inuu nool yahay, Khadar inuu nool yahay waa laga saari waayey maskaxdooda. Waxaana u badan dadka fikriddaa qabo laga fujin waayey caamada iyo suufiyada u badan, caamada iyo suufiyada u badan. Maanta maran daalacanayay kutubta shiicadu, shiicadu waxayba laazima ay ka dhigtaabo axaadiid turuufa turuufi been ay daldashaa. Mina suufiyada meeshay ka qaadataan u maleey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta warkaas war jira miyaawa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah ayuu dadka la hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa xadiid oo ku yaal saxiixeynka min Cumar bin Khadaab laga wariyey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum laylatakum haadihi fa ina calaa ra'si mi'ati sana minha laa calaa wajhi alardi min axadin xay. Leyladiina bal ka warrama, caaway ka warrama mu'miniin u jawaab asxaabta. Markaasuu yidhi 100 sano madaxii yoonkan laga bilaabo adduunyada dusheeda qof saaran noolaan kara ma jiro. Habeenkaas laga bilaabo 100 sano kadib wax noolaan kara ma jiro. Xadiidkaas saxiixeynkaa wariyey, Bukhaari Muslim ayaa wariyey, Cumar bin Khadaab ayaan laga wariyey. Warkaa wuxuu daliil u yahay Khadar inuusan nooleenuu daliil u yahay, inuusan ku sugnayn, lam yakun calaa wajhi lardi, arda dusha inuusan ku sugnayn. Hadduu nool yahayna Calaa wajhi ardi kuma sugna minuu Al ogyahay buu Alla geeyey, minuu Al ogyahay buu Alla geeyey. Ayib, midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey aayad dhehayso fii suurati Aali Cimraan, aayadda 81. Qaala tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa ataytukum min kitaabin waxikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunah. Qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarna. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayaddan waxay leedahay micnaheeda, Alle xus mar uu ka qaadeen balla nebiyada, uu leeyahay: haddii aan idin siiyo kitaab iyo xikmad aan idin siiyo, kitaab iyo xikmad aan idin siiyo, uma jaa'akum rasuulu min bacdikum, kadib gadaashiin uu rasuul yimaado rumaysan waxaad rumaysan tihiin, laa tu'minuuna bihi walaa tansurunna, waad rumaynaysaan oad u gargaaraysaan, waad rumaynaysaan oad u gargaaraysaan. Uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, oo gadaashiin uu ka yimaado rasuul waxaad wadataan aaminsan, rumaysan, laa tu'minuuna bihi walaa tansurunna, waad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri. Alle wuxuu yidhi: ma qirteen ballankaas, ma qaadeen? Qaaluu aqrarnaa, waxay dhaheen waa qirnay. Qaala fashhaduu wa anaa macakum min ashaahidiina, markhaati ka ahaad miciinaan markhaati ahay anna. Idan rasuul kastaaba, nebi kastaaba waxaa lagula ballamay haddii uu ka dab yimaado nabi inuu gargaaro, garbiyo. Mayaa la arkay Khadar oo goob dagaal, goob jihaad taagan? Maya waa. Mayaa la arkay Khadar oo salaada rasuulka ku jiro? Waa maya waa. Mayaa la arkay Khadar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hor fadhiyo, ka dhegaysanay, ka qaadanay cilmi oo garab siinayo? Maya. Idan meesha waxay daliil u tahay inuusan Khadar ku nooleen adduunyada dusheeda, adduunyada dusheeda inuun ku nooleen ay daliil u tahay. Xadiidkii horaa kabaayo oo dhahaya 100 sano caaw laga bilaabo adduunyada korkeeda qof ku nool ma ku noolaan karo, adduunyada korkeeda ma ku noolaan karo 100 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigii uu noolaa qarnigaas waxaa la yidhaahaa 100 sano. Horta khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum alayhi salatu wasalaam. Tan saddexda inuu ku daray xataa lama hubo. Qarni waxaa u fadli badan qarnigeyga waa 100 sano, kan xiga waa 100 kale, kan xiga waa 100 saddexaad, 300 iska badaaye, 100 sano dhexdooday ku dhammaadeen dadkaas. Kadib wax adduun ku baaqiya ma leh. Khadar adduun dusheeda kuma sugna. Qaarba waxay leeyihiin wuxuu saaran yahay badda. Badda waxay ka mid tahay ardada. Khalaqa Allahu samaawaati waalarda markii la leeyahay, ardadu waxaa qayb ka mid ah aho ku jiro biyaha, liannahu biyaha ardadu afar qayb markii loo qaybiyo, saddex qayb waa biyo, qaybna waa turaabi. Tan turaabi uban arda u naqaana anaka, biyaha arda ma u naqaanba, waa ardi. Idan maba ku sugnaba calaa wajhi lardi Khadar, maba ku sugnaba. Sidii loo qariyay Uwaysul Qaran loo qariyay oo kale loo qariyay mowdkiisa. Haddii kalaba waa la koryeelay meel aan ogeyn oo Alla geystay. Ilaan walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi waaye, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, Ilahay cilmigiisa ma la koobi karo. Idan Khadar inuusan ku sugnayn calaa wajhi alardi tana u daliila inuusan ku sugnayn. Maca dalika Alle wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri way dhadhamisaa. Xataa moodka dad dilo naf ahaantiisa ayaa dhimanaya. Xadiidka oo uu weriyey Bukhaari iyo Tirmidi way weriyey labadaba. Jabalul Caraaf, jannada iyo naarta dhexdooda xijaab ku yaalwa ayaa lala fuulayaa mowdka nafti isagoo bisuurati wan laga dhigay. Markaasaa la dhahaya: yaa ahla aljannati, way soo qooransanayaan. Haddana yaa ahla naarale, way soo qooransanayaan. Markaasaa lahaya moodkii waa kan, waa la beraynaya. Markii la beray kadib waxaa leeyahay: yaa ahla aljannati khuluudun bilaa khuluudun walaa mowt.
Ya ahla annaari khuluudun walaa mowt. Bas, moodka naf ahaantiisa dhimanaya. Axad baaqi ohon geera dhadhaminin oon Al ahayn ma jiro. Al waa xayun baaqin abadan abadan. Idan kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nafsin waa nakiro, nakiradaas waa tacum. Idan naf kastoo nool way dhiminaysaa. Waxaa ku dheer wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaanaynaa khayr sharba, xaggayn usoo noqonaysaan. Qofkaasoo dhimanaya asoo nool, intuusan dhimanin waxaa lagu imtixaani karaa xanuuno fara badan aa lagu imtixaani karaa, waxaa lagu imtixaani karaa caafimaad fara badan. Naftiisa imtixaan waay. Haddii lagu kibro waa lagu naargelayaa. Idan marka waa inaad ogaataa qof kasta inuu geeriyoonayo, xataa moodka geeriyoonayo, moodka naf ahaantiisa geeriyoonayo. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzuwa ahada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Waidaa ra'aaka aladiina kuwii markay ku arkaan kafaruu gaalooway in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaama dhigtaan ilaa huzuwan jees jees ma ogiye. Maxay leeyihiin? Ahaada kani alladii midki miya yadkuru sheegaayo aalihatakum ilaahyaalkiina ku sheegaayo xumaan miya? Wahum ayagoo bidikri raxmaan alla raxmaana sheegitaankiisa hum ayaga kaafiruuna kuwa diid ay yihiin. Rasuulkaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay markay ku arkaan waxay ku leeyihiin ayagoo kugu jeesjeesaay, midkaan midka ilaahyaashan caynay miya? Waa maxay cayda? Waa markii la dhahayo waayo wayacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, Suuratu Yunis aayadda 18aad. Idan sanamkan dhibna male, dheefna male, min cindihim waaba caayba, cayna ma xaqiiqo wa. Iyo qoolkii kale, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata thalithata alukhra alakum adakaru walahu luntha. Taasay haddan leeyihiin waaban caay, sanamkaanu caayay ayaga, laakiin aflagaadadooda ma arkayaan. Wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun, ayagoo Alla raxmaana magaciisaba diidanba. Khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Khuliqa alinsaanu, bani aadamkii waa la uumay, min cajalin degdeg ayaa laga uumay. Sauriikum, Alla wuxuu leeyahay waan idin tusayaa aayaati, aayaddayda idin tusaya ee falaa tastacjiluuni, ha degdeg siin dalbina. Khuliqa alinsaanu min cajal. Majhuulka mar waxaa loo majhuuliyaa in la ogyahay faacilka, mar waxaa loo majhuuliyaa in faacilka aan laga warqabinba. Khuliqa alinsaanu waa faacilko la ogyahay, yaa uumay? Alla unbaa uumay. Haddii laga jaahil yahayna waa loo xadfaa, sida suriqa almataacu oo kale, waa la xadfaa mafcuulka faacilka. Idan banu aadamka waa la uumay. Yaa uumay? Allah uumay. Mar haddii la uumay, degdegtan ay dabeecadiisu tahay, qiyaamaha uu degdegsanayo, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun alaleeyahy, aayadan idin tusayaaye ha degdegsiyo dalbina. Istacjal waa istifcaal, waa dalab. Degdegsiida badan iska dhaafa. Meel kale waxay ahayd Suuratulmacaarij aayadda 19aad: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Banu aad ila almusalliin. Banu aadamka waxaa la uumay sina kuma roona, isaga haluucan sina kuma roona. Haluuc waxaa la yidhaahaa khayrna uma roona, sharna uma roona. Aayaddaanaba sheegaysa oo haddii shar loo la siiyo, idaa masahu sharu jazuucan wuu argagaxaya, wa idaa masahu alkhayru manuucan, haddii khayr la siiyana bukhli iyo qaraabgoys ayuu la soo taagan yahay. Degdegtaas u dabeecada. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Way degdegtii waa kana idina haddana. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormau ahaanaya haada kani alwacd oo yaboh ah in kuntum haddaad tihiin Muxamed dadkiisa saadiqiina kuwa run sheegayo. Haddaad run sheegaysaan waxaan goormaa waay ay leeyihiin. Aayad oo Alla yidhayba akaadu ukfiha litujza kullu nafsin bimaa tasca. Sheyga Allaba uu dhahay waan qarinay xaqiiq ahaan ay leeyihiin waa goormaa in la qariyo Alla qorayba. Wayaquuluuna mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim walaa hum laa yunsaruun.
Low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu gaalowey, xiina waktiga laa yakufuuna ayan reebi karin naarta can wujuuhihim, wejiyaalkooda ayna ka reebi karin annaara, naarta ayna ka reebi karin wejiyaalkooda, walaa can duhuurihim, dhabaradoodana ay naarta ka reebi karin hadday ogaan lahaayeen, walaa hum ayan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro ayan ahayn hadday ogaan lahaayeen, maa qaaluu daalika, saas ma ina ku hadleen. Lowda jawaabteed maxduufaayo oo maa qaaluu daalika waa hadday ogaan lahaayeen kuwa gaalooway, xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara, wakti wejigooda naarta ayna ka reebi karin. Dee banu aadanka xibnihiisa kan ugu sharaf badan waa wejiga, ilaa xawaastoo dhan ba wejigay ku taallaa. Banu aadam wuxuu leeyahay shan xawaasuu leeyahay: aragga, dhadhanka, maqalka, urta iyo dareenka. Dareenka jirkao dhan ku faafsan, ama afarta kale wejigay ku taallaa. Wejigaas waa min ashraf acdaa'ihi, wejigaas kama badbaadin karo naarta. Saa daraaddeed haddii ay dabayle kacdo mise waxyaal kale la dareemo, shay kow la qabsanaya indhaha waa. Wejigii saas loo jeclaa wax lagama daafici karo maalinta ayada. Walaa can duhuurihim, wejiyaalku dhabaradoodana ma ka daafici karaa. Walaa hum yunsaruun, maana aha kuwa loo gargaaro, mana loo gargaarayo. Maa qaaluu daalika, taas hadday ogaan lahaayeen hadalkan ma ayna ku hadleen. Bal ta'tiihim baktatan fatabhatuhum falaa yastadiicuuna raddaha walaa hum yundaruun. Bal iska badaaye, ta'tiihim qiyaamadii, saacaddii way u imaanaysaa, baktatan sekadii ay ugu imaanaysaa, fatabhatuhum markaasay wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna ma karayaan, raddaha inay naqaan ma karayaan, walaa hum mana ayaga yundaruuna kuwa loo sugana ma aha. Bal ta'tiihim bakta, aadan waxay tilmaamaysaa qiyaamada is ahaanteedaba in loogu talagalay in dadka kadido. Ileen akaadu ukfiiha litujza kullu nafsin bima tascabu ala yiray Suuratu Dah aayad 15aad, Suuratu Dah aayad 15aad. Idan ma filaysa in lagu sheego. Dad badan ku taraaraxay oo gafay ciidan yahuudeed ciida u been badane 2000 maya 1995tii caalamka way gariirisay. Waxay tiri maalintan waa maalintii qiyaamaha qumaayeeye, hala diyaar garoow. Wixii ayaa rumaysnaa maalintaas indhahay taageen aawahe. Marka wax jira maaha in la ogaado ma suurtagelayso. Fatabhatuhum way wareerinaysaa markay timaado saacadda qiyaamo. Falaa yastadiicuuna raddaha walaa hum yundaruun, mana karayaan inay naqaan hadday qonto biso ma radin karaan, mana la sugaayo, ma laga yeelaayo. Rabbi irjicuuni lagama yeelaayo, allo inaqa soo camalfale lagama yeelaayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqi waa lagu jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika hortaad ahaabaa lagu jeesjeesay. Faxaaqa waxaa ku degay, biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay, minhum rususha ku jeesjeesay, maashi ayaa ku degay, kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, jeesjeeska ayaa ku degay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu raaligaraynaya, lagu qancinayaa, laleeyahay horta ayaa dhibkan lasoo maray. Rasuulka lagu jeesjeesayoo majnuun waa iyo saaxir waa iyo kaahin waa iyo muftar iyo wax kasta waa lagu sheegay. Markaasile waa lagaaga horreeyey. Waxaad se ogaataa, faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaa ku dega kuwa rususha ku jeesjeesa waxay ku jeesjeeseen ayaa ku dega, oo cadaabka ay ku jeesjeeseen ayaa ku degaaya. Walaa yaxiqu almakru sayi'u ilaa biahlih, makri xun ahlkiisu ku degaya. Qul man yakla'ukum min alleyli, qul man yamla'ukum billeyli wannahaari min arraxmaan bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, man qofkeeba yamla'u yakla'ukum idinka reebaaya, bileyli habeenkii, ay fi leyli habeenkii dhexdiisa idin difaacaay, wannahaari maalintii yaa idin difaacaay, min arraxmaan ay min cadaabi araxmaan, alraxmaan cadaabkiis yaa idinka difaacaay. Bal hum, bal iska badaawa, axad ka difaacay ma jira, hum ayaga can dikri rabbihim rabbigood xuskiis ayaaba mucriduuna ayay kuwa ka jeedsanayo.
Waman qul man yakla'ukum ay man yamnacukum waay bileyl ay fi lleyli wanahaari ay fi nahaari min araxmaan ay min cadaab araxmaan, Alla raxmaan cadaabkiisa idinka reebay leylan wanahaaran. Leyli nahaara la sheegay, waaba awqaada dhan baaba camimanba, liannahu waa inuu nahaar jooga, inuu maalin jooga, labadaba waa inuu nahaar jooga, inuu leyl jooga, mid le waa bes. Bal hum, bal waa idiraab, waa laga soo jeestay warkaas. Iska daa warkood, war jira ma ahe, axad ka reebi kara ma lehe. E Alla raxmaana ayba ka jeedsadeen magacooda, magaciisa. Waatii aayaddu ahayd Suuratul Zukhruf, aayadda 36aad: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka ka jeedsada Alla xuskiisa, waxaan ku salladaynaa, ku diraynaa shaydaan oo la xidhiidha mar kastaaba wanaag oo dhan ka hor istaaga, walciyaadu billah. Waayahay, am lahum aalihatun, am lahum aalihatun tamnacu, am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina laa yastadiicuuna nasra anfusihim walaa hum mina yusxabuun. Am lahum, waxay leeyihiin, aalihatu, ilaahyaal miyay leeyihiin? Bal iska bada, bimacnaa bal waa. Am lahum, miyay leeyihiin, aalihatu, ilaahyaal miyay leeyihiin oo tamnacuhum, ayagaas difaacayso, min duunina, sokadayna difaacayso, reebayso, wixii xumaata ka ilaalinayso may qabaan? Laa yastadiicuuna waa maya. Laa yastadiicuuna, asnaamtaas ma karaan, nasra anfusihim, naftooda u gargaarkeeda ma karaan. Walaa hum, manaa ayaga, mina, xaggayna, yusxabuuna, kuwa laga badbaadiye ma aha. Laa yastadiicuuna waxaa loo noqon karaa mushrikiinta, laa yastadiicuuna nasra anfusihim waxaa loo laabi karaa asnaamta, laakiin meesha asnaamta u dhow, liannahu qof naftiisaba wax ka reebi waaye geyr maya, rajo loogama qabo. Am lahum aalihatun, bal iska dhaafa e, alahum aalihatun, ilaahyaal may leeyihin, tamnacuhum min duunina, ka sokadayna difaacayso? Ma jiro, ma jiro, warkaas war jiro maa. Laa yastadiicuuna nasra anfusihim, laa yastadiicuuna nasra anfusihim, naftooda gargaarkeedaba ma karaan. Walaa hum mina yusxabuun, manaa xaggayna kuwa laga badbaadiyo. Ilaan inakum wama tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam, waa naaray ku urureen naf ahaantoodaba. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa daala calayhim alcumur afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha afahum alghaalibuun. Bal matacnaa, bal iska daa warkooda eh, matacnaa, waanu raaxaynay, haaulaa'i kuwaan u raaxaynay, iyo wa aabaa'ahum, abyowgoodaba waan u raaxaynay, xataa daala, ilaa uu dheeraaday, calayhim dushooda, alcumru, cumrka, ilaa cumriga ilaa uu ku dheeraaday yaan u raaxaynay. Afalaa yarawna, mayn arkaynin, anna anagu na'ti arda, ardada inaan u qasdayno, ardadooda, nanqusuhaa, anakoo yaraynayno, min adraafihaa, geesaheeda aan ka soo yaraynayno, mayna arkaynin? Afahum, ayaga maya, alghaalibuna, kuwa adkaada ah? Bal matacna haaulaa. Ayb, Alle markuu canaantay asnaam inayn waxba taraynin, waxay la soo taagan yihiin maxay ahayd marka? Waa inuu Alla u raaxeeyey. Matacnaa haaulaa wa aabaahum, ayaga aabiyowga Alle inuu u raaxeeyey. Wuxuu ugu raaxeeyey fadaala calayhim alcumr, cumriyaalku aywa Allah u dheereeyey, xataa daala calayhim alcumr, ilaa cumriga uu dheeraaday, waa jamac, ilaa cumrigooda uu dheeraaday oo Alleh u raaxeeyey. Afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa, mayna arkaynin inaan ardada usoo qasdayno? Rasuulka usoo qasdaayo waa ardadana waa tooda, alarda, ardada waa midooda, nanqusuhaa min adraafiha, annagoo kasoo yarayno geesaheeda, hadba gees la soo qabsanayo. Afahum alghaalibuuna, ayagaas maya adkaanaya? Maya, ma adkaanayaan. Idan xataa daala calayhim alcumr, cumrigan dheer waa ay jecel yihiin gaaladu, way jecel yihiin cumriga dheer. Maca daalika hadduu yahay mid hagaagsan oo Alla khayr ku waafajiyo, khayrukum man daala cumruhu axsuna camaluhu, waa cumrigiina axadkiin idin khayr badan waa midka cumrigiis dheeraada, camalkiisana fiicnaado wa. Bicagsi daalika waxaa la yidhahaa mafhuum mukhaalafa, mafhuumu lmukhaalafa. Cumrigii dheer Oo faa'iido leh oo cibaado leh waa khayr badan yahay. Maca dalika cagsigiisa, cumriga dheer oon cibaado lahayn, oon maxaan dhahdaa, oon khayr lahayn, oon camalkiisa wanaagsanayn, waa khasaaro. Bal waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii markuu geeriyooday kadib, ninka le Cumar binu Khadaab ayaa waxa uu u dhiibay Kuufa Sacd bin Abi Waqaas. Markaasay ka sheegteen Sacd bin Abi Waqaasay ka sheegteen. Markaasuu yidhi masaajidad badi waa tegey, wax ka sheegan la waaye. Hal qof baa soo istaagay oo aad u duray. Markaasuu Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: "Allow, ninkan hadduu istutus wax lagaa maqlo, ha lagaa sheego u istaagay." Wuxuu yidhi: "Allow, cumrigiisa dheeree, allow, fidna daba dhig, allow, fakri daba dhig." Ninkii waxaa la arkay asoo indhihiis ay isku soo laabmeen, hata uusan waxba arkaynin, uu u iljibinaayo dhilooyinka hoosta kaga jira. Waxyaalka xataa waa la sheegaa. Asagoo haddana saa u weyn jidka fadho tuugsanaya, asagoo saas ah yuu haddana sii indhabeelay. Markii la warayso wuxuu dhihi jiray: "Shaykhun maftuunun asaabatu dacwatu Sacdin." Waa duq la imtixaanay, waxaa ku dhacay Sacad habaarkiisa ku dhacay. Id asxaabta waxay ahaayeen qofku markay habaarayaan cumri dhiray ku habaarayeen oo faa'iido la'aana oo khayr la'aan ah. Ninka asaga ah dabeecaddaas ayuu yeeshay. Idan qofka haddii cumrigiis la dheereeyo laakiin khayr laga hoojiyo, shar kama maqna. Qul inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu suma ducaa idaa maa yundaruun. Qul waxaad tidhahdaa yaa nabiy, qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, inamaa in kaalmehe, inamaa undirukum, inamaa in kaalme, undirukum aan idin digaya, bilwaxyi waxyaan idinku digaya. Walaa yasmacu ma maqlo, asumun dhegool, adducaa yeerida ma maqlo, idaa maa yundaruuna markii loo digayo yeerid ma maqlo. Inamaa undirukum bilwaxyi, waxaan idinku digaya ani waxyi, waxaan idin sheega waa waxyi un kul ilaan wamaa yandiqu can ilhawa, xataa xadiidkiis waxyi waa. Walaa yasmacu sumu ducaa, dhegool laakiin yeerida ma maqlo. Xaqaad ka dhaga beeshan alla idin dhaga tiray ma maqashaan. Idaa hum yundaruuna markii loo digayo dhagoolka. Walain masathum nafxatu min cadaabi illaah layaquulunna yaa waylanaa inaa kunaa dhaalimiin. Walain masathum, lawallaahi in masathum hadday taabato ilaah diidiyaasha, nafxatun in yar oo cadaaba hadday taabato, nafxatun neef yariiso cadaab, min cadaabi rabbika a, layaquulunna waxay dhahayaan: yaa weylanaa halaagayne, ina anagu kunaa waxaan ahaana dhaalimiina ku dulma falan ahaanay leeyihiin. Cadaab yar fi dunya markii loo soo bandhigo way canacalayaan: yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiina. Naftooday habaarayaan, naftooday habaarayaan. Naftoodaas habaarkay habaareen may uga fakanayaan dembiga? Maya. Ilaan qofka adduunka joogo hadduusan ka towbadkeenin, cadaabta loo soo bandhigay uma noqonayso mid ka kaafisa mid aakharo. Waa bacda alijraam. Waati alla uu yidhi aayadda 82 suurat Alghaafir: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadih. Iimaankood ma anficin marba haddii uu ka soo dego cadaabka. Cadaabka hadduu ka soo dego, iimaanka waxba mau taraay. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wanadacu waan dejinaynaa, almawaasiina miisaaniyadii ayaan soo dejinaynaa, alqisda ida alqisdi garsoorka u saaxiib ahaa, liyowmi alqiyaamati ay fi yowmi alqiyaamati, qiyaama yowmkeed yoonka fiigiisan miisaan soo dhigaynaa. Falaa tudlamu lama dulmiyo, nafsu naf lama dulmiyo, shay-an waxbana lagama dulmiyo. Wain kaana shayga haba ahaado, mithqaala xabatin xabad qadarkeedaba ha ahaado, oo min khardalin sayl ah, khardal ah, ataynaa. Wain kaana hadduu yahay Mithqaala xabatin min khardal ataynaa, jawaabta in jawaabtii ataynaa waa. Wain kaana hadduu yahay shayga camalkaa mithqaala xabatin, xabad qadarkeed hadduu yahay oo min khardalin khardala, ataynaa waan la imaanayna, bihaa khadi'adaas waan la soo xaadiraynan keenaynaa. Wakafaa bina anag ayaa ku filan xaasibiina xaalana koo xisaaba. Wakafaa bina anag ayaa ku filan xaasibiina koo xisaaba, anagaa ku filan. Wanadacu almawaasiina, jamcu miisaanin, miisaano ayaan usoo dejinayn ardadu fi saaxati alxisaab. Miisaana loo soo dhigay qofka xumihiisa wanaagiisa oo la kala miisaama, ayagoo jurmi loo yeelay. Hadda xumaha jurmi male, wanaagana jurmi male, laakiin maalintaas jurmi ayaa loo yeelaya, miisaanka la saaraya, kii cuslaado kii fududaado markaas lagula xisaabtamaya. Alqisd ay dalqisdi, garsoor saaxiiba liyowmi alqiyaama, laamda bimacnaa fii wa yowm alqiyaama fiigiisan miisaan keenayna. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna shay yarna lagama dulminaayo. Shay-an, shay-an nakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, haba yaraado, wax yar hataa lagama yaraynayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Fiiri meeshan, wain kaana haba ahaado camalka mithqaala xabatin, xabad qadarkeeda, min khardalin khardala, khardal bahal xulbadan aragnay nuskeeda ka yar waay, xulbada xabadda xulbada barkeeda waa ka yiriya ka hata hadduu yahay, ataynaa biha waan imaan biha bilkhadii'a waay, biha bilkhadii'a. Wakafaa bina anag ayaa ku filan xaasibiina, anagoo xisaabiyaal ah. Kafaa ficilkeeda ba ayaa gala badana, kafaa billaahi iyo kafaa binaa iyo kulli kafaa faacilkeeda ba ayaa gasha. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'a wadikran lilmuttaqiin. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Muusa Muuse waan siinay, iyo wahaaruuna Haaruun, alfurqaana kitaabkii kala bixinay xaqii baadilkan siinay, wadiyaa'an iftiin ayaan siinay, wadikran waana ayaan siinay, lilmuttaqiina muttaqiinta waana ah. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana, wuxuu leeyahay Muuse iyo Haaruun waxaan siinay furqaan. Waxaa laga yaabaa furqaan anaka kitaabka in laynu u naqaan furqaan qur-aanka, kitaabkaas xaqi baadil kala bixiya waa furqaan. Ilan faraqa tafriiqan, faraqa furqaanan, furqaanan fuclaanan masdar waa noqdaa, faclaanan ficlaan fuclaanan intaba waa noqdaa. Hadda waa masdar alfurqaana, kitaabka kala bixiya xaqi baadilka ayaan siinay, wadiyaaan kitaab nuuran siinay. Kitaabkaas waaki waa Tawraat. Waa dikran ayaan siinay, xusitaanan siinay, lilmuttaqiina u ah. Alfurqaanan siinay, wadiyaaan wadiyaa'anan siinay, alfurqaan laga bedelaya, wadikranaan siinay, furqaan laga bedelaya, nuuran siinay, labadaas dikr ayaan siinay, waano ayaan siinay, lilmuttaqiina la waaninaayo, fii kulli waqtin waxiin. Dadka jooga mu'miniinta magac muttaqiin way qaadanayaan, muttaqiinta anigu nooma gaar ahaa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda ka baqa, bilgaybi maqnan xaalay ku sugin allahooda ka baqa, wahum ayaga min asaacati saacadda xaggeeda mushfiquuna ka baqaya. Aladiina waxaa laga bedelayaa wadikra lilmuttaqiina laga bedelaya, aladiina kuwii waanu ah waaye, dikra lilmuttaqiina soomaa, aladiina kuwii waanu ah yakhshawna rabbahum bilgayb, ilaahooda ka baqay ayagoo maqnaasho ku sugan, alma maqna ayagaa maqan, wahum can isaacati mushfiquun, ayagaasoo qiyaamaha ka baqaaya. Yakhshawna baqaaya waay, mushfiquunana baqaaya waay. Maxay u kala bedelan yihiin? Yakhshawna khawfun maca tacdiim waay, mushfiquunana khawfun maca rajaa waay. Labada waa khawf, laakiin ishfaaqa khawf raja ku laban waa. Jannadiisuu rabaa qofka, alla cadaabkiisu ka baqayaa. Yakhshawnana alla weynaynayaan qofka, alla weynaynayaan, maca dalika way ka baqayaan waay. Ama cabsida khalaa'iqda laga cabsado sida bahalka iyo libaaxa iyo Boqorada laga cabsado waa khawfun maca alkaraahiye, waa khoofka asaga ah, ama khawfun maca tacdiim, waa khoofka Allah wa. Wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun, afa antum lahu munkiruun. Wahada kan dikrun waa dikri, waa qur'aanka, mubaarakun la barakeeyey, anzalnaahu waan soo dejinay, kitaab soo dejinay. Afa antum idinka maya lahu qur'aanka munkiruuna ku inkiri kara ah. Wahada dikrun mubaarakun, wahada qur'aanka la tilmaamaya dikrun waa qur'aanka mubaarakun. Laftiga wuxuu tilmaamay qur'aanka inuu barakaysan yahay, is ahaantiis barakaysan yahay, qofkii aamino ku dhaqma inuu barako wayo fi dunya walaakhira. Anzalnaahu afa antum lahu munkiruun, idinka miyaa inkiri kara qur'aanka? Miya diidi kartaan? Ma diidi kartaan. Waa qofkaas hadduu diido, diidid asay ka go-on tahay, ma oga qur'aanka waxba ma yeeli karo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.